Asaaba qabyaaladaba asaa nagu kicinooyaba. Balaaya iimaanka Allaha kaa qaada dheh.
Soomaalida halka mid ee khalad
Ilaahow naga saar qabyaalada, Rabbi ow Raxmaano.
Qofkii soo dhexgala qabyaaladii intay uga sheekeeyaan ayagii qofkii ajnabiga isku
Ayagiyaa iskala saarooyaba, uf, ayagiyaa iskala saarooya.
Anaa laandheera, anaa laandheera. Qofkan cadaanka wuxuuba ku yaqaanaaba daanyeer, daanyeer Afrika ka imaaday, maxaa laandheera tahay?
Khas. Maxaa tahay mala, waxaa tahay malaha. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ilaahu qabyaalada naga saar.
Waa communityga keli ah oo qof ajnabi markuu soo dhexgalo u kala nacamlayso oo dhahda anaa saan ahay, qabiil saan ahay, annagaa laandheera ah. Waxaas ma ka jiraan. Adi car car waa u tag, Nigerian u tag, car Congolese u tag.
Waa hal quumiyad waay, hal quumiyad waay.
Ethiopiankan aan dariskana.
Itoobiyaanka hataa ayagoo iskala saaraya weligay ma arkin ani.
Oromada hadda Islaam ma tahay? Amxaarada gaala ma tahay? Oromada haddaa u tagta Minnesota joogta, aad dhahdid Oromaa tihiin ah, Ethiopian ay kuleeyihin, annaga lagu kala wadniyo waxaasaa noola imaan.
Sii Soomaalidan baasna maxaa u diiday inay dhahaan annaga Soomaaliyaan nahay bas, khalaas?
Jahliga.
12 calanaanba u kala dabaaldegaynaayo. Annaga ma dadaan nahay, dad ma nihin, waa hoognee.
Warlaandheerahan aa sheegaysa tuuladii afarta qurac ku taalay unbaa laga yaqaanaa, wax yaqaana male, walaal.
Alla Ilaahayow, adaa casiis ah.
Qof kuu og maleh, brother, qof kuu og maleh. Adduunka waxaa lagu xisaabtamaa waxaa waaye man power. Fiiri, adduunka waxaa lagu xisaabtamaa tirada dadka, waxaa lagu xisaabtamaa teknolojiyada dalka uu soo saaro, waxaa lagu xisaabtamaa wixii la dhoofiyey. Maxaa kusoo kordhisay adduunka? Waxba. Somehow Trump wuxuu sheegaya run waay. Dalkii halkaa macnaha dalkiina waa kaasaa 30 sano baaba'san, siyaasiyiin tuuga ah, meel walba gacanta hoorsanaya, kama hadli karaan, because nin gacanta hoorsanaya muxuu hadli karaa oo isagiiba la biilayo? Ma hadli karo, ma faham?
Ma hadlaayo, waa kaasaa, ha hadlo, waa kaasaa Xasan Shiiqe, ha hadlo. Dalkiisa saas loo caynayo, dadkiisa saas loo aflagaadaynayo, ha ka hadlo, waa kaasaay.
Kuwii dalka joogay buuba bara kicinayaa, ama kuwa dibad jooga buu har u jiidayaa. Waa may. Marka laakiin halkaan annaga
Walaahi in la isku tashto qabyaalada laga tanasulo waxay ku dhaanta malaha.
Halkaan annaga asa Soomaali inaan isku tashano waay. Teeda kale, Soomaalida waxaa ka khaldan, ciyaalkaasi wallahi way fahansan yihiin. Soomaalida waxaa ka khaldan waddankan coloraa lagu kala baxay. Annagu black-gaan ka tirsanahay, African Americanka wax yar haddii lagu sameeyo, we have to support them, because berri dadka ku taageeraya oo kusoo baxaya ayaga waay, qof cadaana maaha, ma faham? Madaxoodan ku joognaa dalkan. Marka madowgii inaan cayno iyo hoos ku dayno iyo madowga Minnesota hadda dhibka jira, madowga Minnesota jooga waa isku dirna, waana khalad waxaas. Madowga waa inaad garabsataa, waa inaad garabsataa, because yani adoon dhex gelaynin oo yani aan ku dhex
Hadda maba noo hadlooyaan, hadda weeb nagu kaceene.
Because waxaa noogu kaceen dad xun oo jaahiliina, waxba kala ogeyn oo TikTok iyo meelaha soo istaagaya, annaga madow manihin iyo habalow iyo waxaas la taaganaya jiro, mafaham? Waa khalad waxaas, khalad waaye. Waddankan Spanishkii oo naga tira badnaa oo madowga xataa ka tira badnaa ayaa waxay leeyihiin annagii madowga minority asla nahay. Adiga maxaa tahay marka? Adiga maxaa tahay marka?
Ilaahu naga qaba, Rabbi oo adaa casiise.
Ya, marka Soomaalida ciyaalka weliba guryaha in lagu macnaha wax baro, la fahansiiyo orniyo adiga qof islaamaa tahay marka hore, marka labaad qof madoobaa tahay, la soco. Caddaanka weligood kama mid noqonaysid si walba. Hadda maanta haddaan aan u codeyno Republican.
Xawaaladihii hataa waa haystaa, moogta warqaduu u diray, message-yaa loo wada diray, shilin ma diri kartaana la dhaha.
Waxba kama qaadi karo. Si sharciga wax lagu diraa, legal lagu diraa.
Ya.
Marka legal lagu diraa, business license ay leeyihin, waxba kama qaadan karo, wuxuu ka qaadan karo ma jiro.
Koley culeysaana soo koray, abuu, culeysaana soo koray.
Muhiimadda koowaad waxay tahay culays walboona saaran annagaana issii saari karna, annagaana iska dulqaadi karna. Taas waa muhiimadda inaan raba aan ka hadlo.
Muhiimaddu waxaa waaye dhe in la isku duubnaado.
Hal cod, markaa hal mid hal cod noqotid, ummadaha kale xataa way ku taageeraysaa, ma fahmi?
Aad iyo aad.
Markaan inaa adiga xuquuqdaada horta marka hore adiga xuquuqdaada u dood, dadku taageera ma weynaysa markaas.
Adduunka kale oo dhanaana taageerayo, waa sax.
Laakiin adigiiba haddaad yani qabiilkii xataa qurankii xataa aa la soo taagan tahay social media oo lagaa dhex arkaayo social media, adigoo iskala faquuqaayo oo iskala guraayo.
Waa sababtuu noogu dhiiradayba. Hadda tookadii ugu dambeysay foolxumadaan samaynayna waa arkaysa markuu maayarka u istaagay.
Wiilka Soomaaliga meeshaasaa nalooga tusaale qaatay, no.
Yes, ha. Fiiri, ninkan hadda yarka Soomaaliga mayorka markuu tartamaya, idaacadaha Maraykanka dhan way soo qaadanayeen, waxay dhahayeen socialist democratic, sida ninka New York camal.
Waxaa la arkaya Soomaali intay oroday ninka cadaanka dabada ka leefleefaysaa loo jeeday, no, oo codka ugu shubaysa.
Anagii
Maanta maxay ka faa'iideen hadde? Ayagana waa la celinayay, wasaqda wasaqda laga ahayn oo laga wasaqsanayn.
Anaga fiiri, halka qof oo annaga yani annaga naga mid ah oo dhibaato keena oo bulshada kala qaybiya, annaga dhanuna affect.
Annaga dhanuu ahaa, waa run, wallaahi bilaahi talaa. Badda waxaa la dhahay hal malaayaa qurmiyo, waa sax, waa sax.
Berri markii oo cunugaaga lagaa qaato, xabsi la geliyo ama balaayo lagu soo eedeeyo, adiga lagu tarxiilayo, cunugaaga la tarxiilayo, qabiil muxuu ku qaban karaa?
Waxba, waxba.
Kuma qaban karo.
Waxba.
Community isku duuban, dowladnimo, yani as one cod Soomaalinimo ayaa wax kuu qaban karta.
Aad iyo aad.
Ha, haddaad dadkana xataa yani u dooda ee hay-adda Islaamka CAIR la dhahayo, dadka Islaamka xuquuqda migrantiga.
Kuwa hataa tuugada ahoo, ma aragtay, oo wax dhacaaya hadda fiir, waagi karoonahoo kale ceeb badanaa naga soo gaarta. Waxyaalaha hadda uu nagu caynaayo waa waxaas, ma ogtahay?
Waa at the same time way khaldan tahay, laakiin yani Maraykankaba wax waa dhacaan, ma fahamti?
I think so, dabin Soomaalida loogu talagalay inay aheedaa u maleeyay waxaas ani yaa.
Dadka wax dhacayna 70 qof waaye. 70 qof miyaa loo caynayaa bulsho 450,000 ilaa 500,000 ah? Waa maya. Cadaanku wax way dhacaan, madowga wax way dhacaan, Isbaanishka wax way dhacaan, waddankan waa la balaayiina.
Uma muuqato asaga, uma muuqato hadda. Soomaaliduu saaran yahay bo, Soomaaliduu saaran yahay.
Annagaa la rabaa inaan hal cod noqono. Yani qofkii dembi galay, yani systemkuu maraya, sharciguu maraya qofkii dembi galay, laakiin ma aha inaad communityga dhan afka kusoo taagto. Gabadhi yani maanta dhan yani geesiyadda ahayd oo noo dagaalamaysa oo keligeed macnaha intaas yani.
Wallaahi gabadhaas geesiyad waa, wallaahi bilaahi tallaahi geesiyad waa.
Intaas xuquuqda dadka macnaha la dulmiyo.
Ilhaan Cumar waa geesiyad.
Ama Soomaali ha noqdaan ama Carab ha noqdaan ama Falastiin ama Gaza ha noqoto, ayadii baa ku daba dheganayd, ay bay taageer.
Ayadii caynoonaabe, ayadii aflagaadaynoonaa, ayadii dhulka ku jiidoonaa, ayadii aan qabiil ku tilmaamoonaa. Wallaahi gabadhaas waa geesiyad.
Iyagu way wadataa, qaniisiin baa taageera. Okay, waddankan siyaasadiisa qofka ku jira, ayada xildhibaan fiiri, waxay u tahay yani house representative, waxay u tahay district dhan oo qof walba degan yahay.
Aad iyo aad.
Maaha haddaa adiga Islaam yani in lagugu dhaqa aa rabtid, maxaa dalkaaga ugu
Dalkaagi maxaa oga timid? Ilaan dalkan waa dal gaale, gaalaa iska lehe.
Dal gaalaa joogtaa.
Dal Muslim ma ahane.
Waxaa dan kuu ah yani weliba dalkan weliba wuxuu ka fiican yahay dalalka Islaamka intooda badan, 99% wuu ka fiican yahay, because dalalka Islaamka maanta Sacuudiga ugu weyn.
Cusurnimo xoog laa ka jirto Sacuudi Carabiya oo muslimiintii meeshay kasoo askuntay ahaa aad ku noolaanaynin be, ood ku noolaan karin adoo lafahaaga laguu soo tarxiili.
Maya, dadka u dhashay xataa looma ogola cibaadadooda inay si macnaha toosa u practice gareeyaan, dowladda inay wax ka sheegaan, xorriyatul qol male. Halkan fiir, cibaadadaadiyaa wadataa, qof wax ugu qabsan karo male, sharciga ku ilaaliyey, yani masaajidadii baa dhisaysaa. Yani dalka keli ah waaye maanta inta kaniisad la burburiyo la gato, masaajid laga dhisayo. Dal kaloo laga samayn karo gaalaa ma jirto.
Wax kastuu noo fududeeyey.
Yani maya, waxaa keenaysa, waxaa ku ilaalinaya xorriyatul qool. Nimankan xorriyatul qool ay degsadeen, ma fahamte? Waxa waaye, so as long as wixii yani macnaha qof walba uu ogol yahay, kaniisadii hadday ayaga iska gadeen ay ogol yihiin, adigii masaajid waa ka dhisan kartaa. Ma fahamte?
Haa, hadde waa dhul dhulka dhul unbay ka mid tahay, moogta haddii la gato wixii waa.
Maya, laakiin wadamada qaar hadda Yurub oo kale, Germany oo kale, inta kaniisad dhistay masaajidka ma dhisi kartid, dadkee gubaayaba. Marka xurriyad yani xurriyatu macnaha qolka iyo xurriyadda diinta, qofka inuu practice gareeyo diinta uu rabo oo yani somehow annaga waxay noo tahay advantage, wax oo macnaha faa'iide ayay noo tahay, maadaama aan fiiri wadamada Islaamka dhan waa la isku farqaraa diyaaladaan oo buuxaan. Qofka salaad subax Masar, qofka salaad subax soo tukada waa lala kacayaa, masaajidka soo tukada. Ma fahamtay?
Haye.
Ah, waa lala kacaya. Marka waa wadan Islaam ah, fiiri. Marka waxaan u baahana anaga hal cod inaan yeelno. Teeda kale waxaan dhihi lahaa aniga Wadaadada liida, wadaadada macnaha dowrkii ay kula haayeen bulshada dhexdooda way gabeen. Inay lacag ururiyaan basay u fadhiyaan meesha.
Wadaadada ku nool Maraykanka fadhiga ha ka kacaan.
Wadaadada Wadaadada Soomaalida, haa.
Fadhiga ha ka kacaan. Ayagaa leader ama og tahay, masaajidyadii haystaan, dad badanay hoggaan u yihiin.
Dadkii masaajidada
Diintay hoggaan u yihiin, ha istaagaan.
Soomaaliya nahay, qofka wadaadka ahna oo macnaha diinta ah waa ka
Aad baan uga dambaynaa, waa run.
Si siyaasiga aan loo aaminsanayn ayaa loo aaminsan yahay.
Aad iyo aad.
Bulshadii marka inay jiheeyaan ayagay ahayd oo issuega fiiri, maanta dhan inaad ka hadashid salaad tuko, soon, macno ma samaynayso. Waxa issue ka weyn, dadkan dad Islaam waay, salaadii waa tukadaan, in is xasuusiyo waa sax, soonkii waa la salla, laakiin issue ka weyn ee ah, fiiri, issue ugu weyn ummadda Islaamka waa tafaraaruqa.
Inay dadki inay midaysnaadaan, in dadkii laysku soo duwo oo dadkii la dhahaa ha kala tanfaraaruqina, qabyaalada ha isu adeegsanina. Dadka waa in laga wacyigeliyaa qabyaalada iyo kala tagga.
Aad iyo aad, aad iyo Dadkii marka ay ka seexdeen, ay u sheegi waayeen, yani war waxaan tafaraaruqa annaga nooma fiicna, qabyaalada nooma fiicna, hal mid ayaa nahay, brogaraamo ay u sameyn waayeen dadkii oo si fiican lacagaha ay aruurinayeen u maamuli waayeen, ay dadki u sheegi waayeen inay mid yihiin.
Ha ha.
Dadki ayagu waa hayraac, marba qofkii wataa hogaamina. Marka dadkii waxay raaceen odayaal isku sheegaya inay yihiin oo Soomaaliyana soo gubay, halkaana aanan shaqaysanin oo ceer iyo balaayo iyo waa waalanahay lacag ku qaata oo meel fadhiya maanta oo dhan qabyaaladii Soomaaliya uu kusoo gubay inta ooga sheekeynayo, maalin walbana xaflada beena lacag ooga guraa.
Qabyaaladiistayaal ah.
Fiiri, xafladaas maxay noo soo kordhisaa lacagta?
Ma rabno xaflad, Ilaahayow, Rabbi ow, Raxmaanow.
Su-aalaha weydiinaya dadka daawadayaasha, xafladaha lagu qabto yani Yurub iyo Maraykan ee gobolada iyo waxaan loogu dabaaldegayo, lacag boqolaal kun oo doolara looga guraa shacabka, maxay soo kordhiyaan ee noo qabtaan?
Maa dalka lagu dhiso oo ciidan lagu dhisto waa Waxba?
Dhaaminahayd may dal Dhisinba.
Waxba ma soo kordhiso. Wax ay soo kordhiso oon ceeb iyo kala fogeyn ahayn ma jirto.
Waxaa noo dhaami lahayd inaan lacagahaas aan gurayno aan ku duugano qofkeena dhintay, aan ku caawino gabadha masaakiinta ee single momka ee keligeed wax korinayso oon shaqo haysanin oo guriga laga
Ilmaha naga halaaba ee darbi jiifiinta ana, kuwa darbi jiifka ah.
Brogaraamo oogu sameyno, haa, ilmihii xabsiga aan uga soo deyno, looyaro ugu qabano, yacni communityga inay lacagtii wax aan ka abuurto, inay wax
Lacagta inay noqoto lacag wax quman qabanayso.
Wax tar leh.
Ee waxtar leh ay noqoto, laga guray dadka oo qaabka qabyaaladaysan looga aruuriyo iyo calamadan 12-ka calan ahoo la kala wato, kuwaasaa na ceebeeyeyba.
Dhowr boqol oo dollar in lagaaga qaatay xaflad been ah, wax aan ka jirin, wixii Soomaaliya aan ugu soo talagalnay. Berri Ilaahay dib laguma keenay, haddaad dhibaatootid, qabiilkii meeluu ka baxay waa weynaysaa.
Cid wax kugu falaysa male haddaa baahan tahay, anaa ku dhahayaba.
Derbi jiifaa noqonaysaa.
Darbi jiifaa noqonaysaa. Ilmahan hadda masaakiinta, hadda xalay waxaan arkaya wiil soo duubay.
Qabiilo soo malaha. Ilmaha masaakiinta soo qabiilo ma laha.
Oo ahaa qabiilka waxaa laga yaabaa hooyadiis cunugan banaanka overdoseka ku ah ee daawada isku daldalaya, banaanka darbiga jiifo, hooyadiis inay qabyaalad ay u abaabulan tahay baa suurtagal, oo ay lacag ku bixiso calankeeda iyo maxay ay tolay iyo maamul goboleedkeeda inay lacag ku bixisaa suurtagal ah.
Yani Hadda ummadahan fiiri aniga.
Cunugeediina overdose waa, banaankaasuu yaallaa, waa homeless.
Fiiri, fiiri abaayo, waxaan arkay markaad Minnesota meel ka baxsan ku nooshahay, ani dhowr gobol aan kusoo noolaa oo Minnesota ka baxsan. Mar walbana waxaan ku xirnaa communityga Islaamka ah ee meeshaas degan. Marka waxaa arkaysaa waxyaabaha communitiyada kale ee sameeyaan ee yani fajac kugu dilaya iyo waxa anaga sameyno. Communitiyada kale lacago way iska aruuriyaan. Maxay isaga aruuriyaan mataqaanaa? Sanduuqay leeyihiin. Hadda fiira Bakistaanta oo kale, Hindidoo kale, Carabta oo gobol kala duduwan oo Falastiiniyiinta, sanduuqyay leeyihiin masaajidadooda. Sanduuqyay leeyihiin. Sanduuqyadaas lacagaa lagu guraa, membership waay. Bishii $20, $30, $50, waxaa awoodida ku ridaysaa. Waa iska qoraysaa membership, automatic kaarkaaga laga goosanaya. Lacagtaas maxaa lagu qabtaa mataqaanaa?
Haye.
Lacagtaas waxaa lagu qabtaa dadaa kira looga bixiya hataa community, qofaa shaqa la'aan noqonayso.
Oo shaqadii aa ka istaagayso. Dadkan way shaqaystaan, ceer ma qaataan ogta. Shaqadii waxaa laleeyahay, waa la sheegayaa, hebel aan support garaynay 3 bil oon biilkiisa ka bixin. Dadkan teeda kale guryay qaataan, wadanku si toosay u degaan, yani mortgagekiisii, macnaha qofkii gurigii aan looga qaadan intuu shaqo ka helayo, waa ka bixin, kiradii aan ka bixinay bil hebel, bil hebel, bil hebel.
Maasha Allah, waa dad wanaagsan wallaahi.
Qof
Zaynab, calaykum salaam, soo dhawaa baay.
Qofkaana dhintay, funeralka mataqaanaa Maraykanka waa $5,000. $5,000 qof Maraykan, macnaha maanta Maraykan jooga oo safe ay u tahay wuu yaryahay.
Haa, aad.